Waa sheeko dhab ah oo ku dhacday qalbi aan mar uun jeclaaday, balse jacaylkaasi wuxuu isku beddelay khiyaano aan weligay iloobi karin. Tanina waa aniga qisadayda, waxaana rabaa inaan dadka la wadaago si ayna dumar badan ugu dhicin midan oo kale, cashirna ay ugu noqoto. Waa qiso ku dhacday gabadh Soomaaliyeed, waxayna nala soo wadaagtay qisadeeda si aan ugu soo gudbinno dadyowga Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Sheekadeennu waxa ay ku bilaabanaysaa: waxay ahayd xilli galab ah, cirkuna wuxuu lahaa daruuro madow, dabayshuna si tartiib ah ayay caleemaha geedka u lulaysay. Waxaan fadhiyaa kursi ku yaalla jardiin aan sida caadiga ah u imaan jirnay aniga iyo Cabdiraxmaan, ninkii aan noloshayda oo dhan u hibeeyey. Maantase waxaan ahay keligay, qalbigayguna wuxuu dareemayaa niyad jab. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horraysay ee aan isbaranay aniga iyo Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa nin hadal macaan, indhihiisuna waxay lahaayeen dareen iyo daacadnimo. Waxaana iiga muuqday indhihiisa inuu ahaa qof daacad ah, waxaana aaminay inuu yahay mid aan lagu beddelan karin qofna. Muddo bilo ah ayuu qalbigayga si tartiib tartiib ah ugu dhex wareegaysanayay. Wuxuu i baray jacayl aan horay u arag, wuxuuna subax kasta ii soo diri jiray fariimo. Sidoo kale habeenkiina wuxuu i soo wici jiray xilliyada dambe, wuxuuna mar kasta ii samayn jiray lama filaano aad u qurux badan. Laakiin wax kasta waxay isbeddeleen hal mar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan si lama filaan ah ugu arkay fariin taleefankiisa ku jirto oo ahayd gabadh kale. Magaceedu wuxuu ahaa Nasra. Fariintii aan ku arkayna waxay ahayd sida tan: "Habeenkii xalay wuxuu ahaa mid cajiib ah, jacaylkaagana marnaba kama dhargi doono." Markaas ayaan isku naxay aniga, indhahaygana ilin ayaa ku soo istaagtay, wadnuhuna aad buu ii garaacmay, qalbiga ayaana iga jabay. Su'aalo ayaan isweydiiyey oo waxaan is idhi, ma anigaa khaldan? Ma kalsoonidii aan siiyey ayuu iigu abaalgudayaa sida tan? Kadib waxaan isku dayey inaan weydiiyo fariintii ku jirtay moobilkiisa, laakiin markii aan weydiiyey wuxuu igu yidhi, "Waxba kama jiraan xabiibi, fariintanna waxay ahayd gabadh hore oo aan saaxiib ahaan jirnay, adiga keligaana ayaan ku jeclahay ee istaji." Laakiin hadalkaasi wuxuu ahaa mid fudud, balse mid aan ku qancay ma noqon oo ilinta igama joojin. Haddana mar kale ayaan isla habeenkii xigay taleefankiisa mar kale helay, waxaana ku arkay sawirro, codad iyo ballamo uu Nasre la lahaa. Wuxuu lahaa laba weji, mid uu aniga qof fiican oo daacada iskaga kay dhigo iyo mid kale oo qarsan oo uu Nasre kula kulmo. Waa khiyaano cad, balse waxay ahayd mid si dharbaaxo leh ii saamaysay. Waxaan go'aansaday in aan iskaga tago, laakiin ma fududayn in aan si sahal ah uga tago, waayo jacaylka aan u qabay ayaa ahaa mid aad u weyn. Laakiin markii dambe waxaa iga xoog badnaaday ixtiraamka aan u hayay naftayda. Galabtii ugu dambaysay ee aan is aragno, Cabdiraxmaan wuxuu ii keenay ubaxyo iyo buskud, sidii inay waxba dhicin oo kale. Wuxuu islahaa oo uu iska dhaadhiciyey, dumarku way iska qalbi jilcan yihiin oo way iska iloobayaan haddaad ku dhahdo waan ka xumahay ama iga raalli noqo, sidaas ayayna kugu cafinayaan. Laakiin anigu maya ayaan idhi. Waxaan u sheegay oo ku dhahay, dembiga waa laga toobad keenaa, balse qalbi la khiyaamay lagama yaabo inuu mar kale kugu kalsoonaado. Waxaan kuu ahaa daacad, adiguna waxaad iigu abaalgudday inaad i khiyaanto. Sidaasi darteed hadda waan kaa tegayaa, mar kalena ha i soo raadin. Markaas kadib wuxuu isku dayey inuu i celceliyo oo uu i raaligeliyo, balse erayadii aan ku idhi ayaa aad u gubay, wuuna i sii daayey. Aniga oo ilmaynaya ayaan ka dhaqaaqay Cabdiraxmaan. Waan ogaa inaan guulaysan doono, inkasta oo qalbigaygu dhaawacnaa, sababtoo ah qofkii i khiyaamay ma mudnayn qalbigayga inuu boos ku sii lahaado. Kadib markii aan iskaga tegey Cabdiraxmaan, noloshu sidii aan rabay ma aysan ii noqon. Maalin kasta oo aan indhaha furo, dareenkii jacaylka ahaa ayaa i qaniinaya, xasuustii ayaa iga daba imanaysa. Balse si kastaba haddana waxaan ogaa in la iniyad jabiyey, kalsoonidii aan u hayayna ay halkaasi ku burburtay. Waxaan bilaabay in aan iska ilaaliyo meelihii aan isaga kula kulmi jiray. Goob kasta waxay ii ahayd xasuus. Waxaan tirtiray fariimihii, codadkii aan isku soo diri jirnay iyo sawiradii aan isla geli jirnay, laakiin qalbiga waan ka tirtiri kari waayey. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan ku riyooday isagoo igu leh, "Waan ka xumahay, waana ku jeclahay ee ii soo noqo."
Hurdadii ayaan ka toosay, ilin ayaana iga dareertay. Waxaana arkay in ay ahayd riyo oo keliya, anigoo u malaynayay inay run ahaayeen. Balse marka aan arkay Nasra, gabadhii uu igu khiyaamay, markay gacanta ishayaan suuqa dhexdiisa, qosol iyo farxadna ay dareemayaan, waxaan ogaaday in aniga iyo isaga midna aanu weligiis wax jacayl ah aanu isku qaadin. Wuxuu jeclaa ciyaarta, aniguna waxaan jeclaa runta. Waxaa ii bilaabatay nolol cusub. Waxaan bartay inaan jeclaado naftayda. Waxaan ka shaqeeyey hamigayga. Waxaan wax ka bartay qaladkii dhacay oo ahaa in qofka aan jeclaano aynan marnaba ka dhigin qof ka sarreeya nafteenna. Maalmo kadib ayuu ii soo diray fariin Cabdiraxmaan, wuxuuna igu yidhi: "Waan ka xumahay, waxaan garwaaqsaday khaladkii aan galay ee fadlan iga raalli noqo." Laakiin anigu markan qalbigaygu wuxuu lahaa difaac adag. Waxaan u diray hal jawaab oo ahayd: "Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin noloshaydii hore dib uguma noqonayo. Qofkii qalbiga iga jebiyey ma istaahilo in aan dib ugu laabto." Waxay ahayd geedi socod dheer, waxaana isku dayey sidii aan ula tacaali lahaa qalbi la jebiyey. Mana fududayn hawshaasi, laakiin waxaan bartay in dhibta aan maanta dareemayo ay tahay sababta aan beri ugu noqon doono qof xoog badan. Waxaana bilaabay nolol cusub oo saaxiibo cusub ayaan samaystay, dhoola-caddayn dhab ahna waan la imaaday, iyo qalbi nadiif ah. Waan bogsaday, wixii horena waan iska iloobay. Markan waxaan la dardaarmayaa gabdhaha hadda soo koraya iyo kuwa xiriirka leh. Hal talo iga hooya gabdho: weligaa ha iloobin, qofka ku khiyaamay wuxuu jebiyey kalsoonidaada, laakiin kaama jebin naftaada. Adigaa mudan in lagu jeclaado si daacad ah. Ha u noqon sheeko murugo leh qof aan kuu qalmin. Noqo qof tusaale u noqda naftiisa oo qiimeeya, qalbigeedana ku aaminto qof garanaya qiimaha uu leeyahay. Waxay ahayd dhowr bilood kadib markii aan ka baxay noloshii Cabdiraxmaan. Waa markii aan naftayda dib u dhisay. Waa markii qalbigaygu bogsaday oo ilintu ay joojisay xasuustiisii murugada lahayd. Maalin Axad ah oo cadceeddu si qurux badan u ifinayso dhulka ayaa waxaan u socday suuqa. Waxaan xidhanahay dirac qurux badan, qalbigayguna wuu deggan yahay. Laakiin markaan galay maqaaxi aan horay u garanayay, waxaan arkay laba indhood oo iiga dhadhama xasuus aan rabay inaan iloobo oo ahayd Cabdiraxmaan. Waxaan ku arkay maqaaxida Cabdiraxmaan oo ooyaya, indhihiisa waxay noqdeen guduud dhiig ah, waxaana ag fadhisa Nasra, laakiin muuqaalkooda ma ahan mid farxad leh. Waxay u muuqdaan kuwo daalay oo murugaysan. Waxaad mooddaa muuqaalka Cabdiraxmaan inuu isku beddelay sidii oday aan isku kalsoonayn oo kale. Ninkii aan u malaynayay inuu jacayl iyo farxad la tegay Nasra, waxaad mooddaa inuu galay nolol mugdi ah. Markii aan arkay xaaladdaas waan ka soo tegey, laakiin Cabdiraxmaan ayaa iga daba yimid, wuxuuna igu yidhi: "Fadlan hal daqiiqo isii oo ila hadal, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waan istaagay, si fiican ayaana u eegay indhihiisa, waxaana ku yidhi: "Ii sheeg waxaad igala hadli rabto." Wuxuu bilaabay inuu ila hadlo, wuxuuna i yidhi: "Waan khaldamay. Nasre ima aysan jeclayn sidaad adigu ii jeclayd ee aad daacadda iigu ahayd. Waxaan galay nolol ay been iyo niyadjab ka buuxaan. Waxaan ogaaday qiimahaaga markaan ku waayey." Markuu sidaas i yidhi, anigu waan is adkeeyey oo hadalladiisii waan u adkaystay. Wax ilin ahna igama iman, sababtoo ah horay ayaan u soo dhammaystay murugadaas iyo niyadjabkaas uu hadda dareemayo oo waan ka bogsaday. Kadib ayaan u jawaabay, waxaana ku idhi: "Qalbigayga hadda wuu deggan yahay, mana doonayo inuu mar kale jabo. Maanta waad garwaaqsatay, laakiin xilli dambe ayaad soo baraarugtay, anigana waxba hadda kuuma qaban karo." Wuxuu u qoslay si murugo leh, waxaa ka muuqatay shallaayo. Wuxuu mar hore dayacay fursad uu ku heli lahaa jacayl nadiif ah. Cabdiraxmaan oo hadalkiisi sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaan ku dhaawacay, laakiin weli waan ku jeclahay." Laakiin anigoo mar kale u jawaabaya ayaan haddana waxaan ku idhi: "Jacayl? Ma waxaad ku tilmaamaysaa wax kasta oo aan kuu qabay jacayl, adigoo xilligii aan ugu baahnaa iga doorbiday qalbi kale? Jacaylku ma aha erey la dhaho marka aad kelinimo dareento, ee waa ficil, anigaadna igu seegtay." Kadib wuxuu bilaabay inuu ii calaacalo Cabdiraxmaan. Wuxuu garwaaqsaday in qofkii uu niyadda ka jebiyey uusan hadda diyaar u ahayn inuu dib ugu dhiibo qalbigiisa. Waxaan ka dhaqaaqay anigoo leh: "Waan kuu ducaynayaa, Ilaahay ha kuu sahlo oo culayska ku haya ha kaa dulqaado, balse aniga hadda waxaan ku jiraa bog cusub, mid aan iigu jirin cid khiyaanaysa."
Kadib waan iskaga soo tegay. Dhowr bilood kadib waxaan la kulmay nin kale, mid hadalkiisu yahay daacadnimo, falalkiisuna yihiin ixtiraam. Wuxuuna igu abuuray kalsooni. Wuxuu igu yidhi, "Waan ogahay in qalbigaagu uu jab mar soo maray, balse haddii aad ii oggolaato, waxa aan rabaa inaan si tartiib ah u bogsiiyo." Markii aan arkay sida uu u dulqaadanayo una fahmayo xaaladdayda, waxaan ogaaday qof kasta oo qalbigaaga jebiya ma ahan dhammaadka noloshaada, balse waxaa jira qaar kale oo run ah, kuwaas oo mar kale ku dhayaa. Sheekadani waxay ii noqotay cashar nolosha ka mid ah. Qofka kugu qasba inaad jeceshahay isaga waa qof aan weligiis ogaanin wax jacaylka dhabta ahi uu yahay. Balse haddii aad adigu isku kalsoonaato, runtuna naftaada aad u sheegto oo aad ka dhaqaaqdo qalbi ku khiyaamay, waxaad heli doontaa nolol cusub, mid qurux badan, mid daacad ah. Muddo kadib qalbigaygii wuxuu bilaabay inuu dib u furmo, laakiin markan taxadar ayaa igu jiro. Ma aysan fududayn in qof kale lagu kalsoonaado, sababtoo ah xasuustii aan ka dhaxlay khiyaanadii hore ayaa waxay i bartay in kalsoonidu tahay hadiyad la kasbado, la ilaashado, lana dhowro. Waana markaas markii Ilyaas uu noloshayda yimid. Ma ahayn nin hadal badan, laakiin indhihiisu waxay ahaayeen kuwo daacadnimo ka buuxdo. Mar kasta oo aan la joogo, wuxuu ahaa mid i maqla, i fahma, oo weliba hadal macaani dhahaa, kuwaas oo aan ka ahayn been ama ciyaar. Mar ayuu wuxuu igu yidhi, "Ma doonayo inaad ilowdo wixii laguu geystay, balse waxa aan rabaa inaad si buuxda u xasuusato si aad u ogaato in aysan mar labaad kugu dhicin, balse ha igu ciqaabin khalad uu qof kale kuu geystay." Erayadaasi waxay iga dhigeen inaan yeesho kalsooni, inaan rumaysto in dhibka laguu geysto uusan ahayn dhammaadka jacaylka, balse uu yahay dariiq lagu gaaro qofka kuu mudan. Maalin aan filaynin ayaan mar kale is aragnay aniga iyo Cabdiraxmaan. Markan keligiis buu ahaa. Quruxdii wejigiisa waa ka tagtay, qosolkiisii dabacsanaana wuu baaba'ay. Wuxuu ii eegayaa si qof wax weyn lumiyey oo kale. Wuxuu si tartiib ah igu yidhi, "Anigu waan seegay, adiguna waad guulaysatay." Markuu sidaas igu yidhi waan qoslay, laakiin qalbigaygu ma ahayn mid iska qoslaya. Waxaana ugu jawaabay, "Maya, guul ma ahayn inaan kaa tago. Guushu waxay ahayd inaan naftayda garab istaago marka aad i dhaawacday." Mar kale ayuu haddana wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay in aan mar walba kuu ducayn jiray?" Waan u fiirsaday hadalkaasi markuu igu dhahay, waxaana ku idhi, "Markaad ikhiyaamaysay ducadaadii way dambaysay miya? Qofka qalbigaaga jebiya marna ma oga xanuunka uu kaaga tegayo." Wuu aamusay, aniguna waan ka sii socday. Waxaan garowsaday in noloshu aysan sugin kuwa nagu ciyaara, balse noloshu waxay u socotaa kuwa isgarab istaaga xilliga murugada. Aniga iyo Ilyaas waxaan u guurnay nolol deggan, mid ku salaysan ixtiraam, jacayl nadiif ah iyo kalgacayl xasiloon. Wuxuu ahaa mid mar kasta i weydiin jiray, "Ma fiican tahay? Ma jirtaa wax aan kuu qaban karo si aan kuu farxad geliyo?" Waa su'aalahaasi kuwa aan weligay ka sugi jiray ee aan ka waayay Cabdiraxmaan. Wuxuu ii noqday midka qalbigayga dhabta ah garto, ka aan u qarsan dhibka, uguna furmo farxadda. Sheekadaydu waxay noqotay safar laga soo bilaabo qalbi jebin iyo khiyaamo ilaa aan qalbi bogsaday oo jacayl nadiif ah aan helay. Waxaan bartay in jacaylku uusan ahayn hadal keliya, balse uu yahay ficil, inuu yahay ixtiraam, inuu yahay dulqaad iyo inuu yahay kalgacayl laguu muujiyo mar walba. Haddii uu qofku kaa tago, ogow, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey mid ka fiican qofkii hore. Haddii qalbigaaga la jebiyo, ogow in la jebiyo qalbigaaga waa qayb ka mid ah kobaca. Haddii lagu khiyaano, ha quusanin, waayo runtu mar bay kuu iman doontaa. Jacaylka dhabta ahina wuxuu yimaadaa marka aad naftaada barato. Waxaa ugu dambayntii timid maalintii aan mar walba ku riyoon jiray, maalintii layga dhigay aroosad. Aniga iyo Ilyaas waxaan taaganahay fagaaraha arooska, farxad iyo duco ayaana ka baxaysa hareerahayga. Quruxdu ma ahayn oo keliya dharka aan xiranahay, balse qalbigayga ayaa maalinkaas iftiimayay. Ilyaas wuxuu igu yidhi isagoo indhaha igu eegaya, "Maanta ma ahan oo keliya inaan noqdo ninkaaga, ee waxaan noqonayaa murti kuu noqoto garab, kuu noqoto qalbi, kuu dhowaada mar kasta oo dunidu ku dhibto." Dadka hareeraha nooga sacbinaya, muusiga sida tartiibta ah loogu ciyaarayo iyo ubaxyada dhacaya ee daadanaya, dhammaan waxay ahaayeen riyo nolol ka dhabaysay. Waxaan eegay wejigiisa, waxaanan ogaaday qof aan khiyaamaynin, qof aan dhaawac ii geysanaynin, qof aan istaahilo qalbigiisa inuu yahay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, iyada oo roob si fudud ku da'ayo, Ayaan keligay fadhiistay daaqadda gurigeenna cusub. Waxaan cabbayaa koob shaah ah, waxaanan eegayaa cirka, meel aan weligay la wadaagi jirin Cabdiraxmaan. Qalbigayga wuxuu dareemay jab yar. Ma aha inaan weli jeclahay isaga, laakiin xasuustayda ayaan weli u qalmin, welina way la tacaalaysaa sidii ay uga bixi lahayd. Waxaa jira xilliyaal aan isweydiiyo su'aal ah: muxuu ii khiyaamay Cabdiraxmaan? Maxaan ugu qalmi waayey runta in la ii sheego? Laakiin codkii Ilyaas ayaa iga soo yeeray oo aan xasuustay oo ahayd: "Haddii aad mar kale murugto, fadlan ii sheeg. Waxaan ahay qofkii kuula qaybsan lahaa culays kasta." Codkaasi wuxuu dumiyey fikradihii madoobaa. Wuxuu i xasuusiyey in qofka runta ah uusan kaa sugin inaad perfect noqoto, balse uu kaa rabo inaad daacad u noqoto naftaada. Bilihii hore ee guurkayga waxay noqdeen kuwo la yaab leh. Elyaas wuxuu i tusay jacayl aan lahayn shuruudo, jacayl aan lahayn ceebayn iyo mid aan lahayn khiyaano. Mar kasta oo uu igu dhaho "Waan ku jeclahay," waxaan fahmaa in jacaylka dhabtaahi uu yahay isfahan, isqadarin iyo in xorriyad lagu noolaan karo. Maalin kasta waxaan baranayaa inaan naftayda u naxariisto. Waxaan bartay inaan raali ka noqdo murugadii hore, maxaa yeelay iyada ayaa igu hoggaamisay ninka hadda ii ah jacaylkayga daacadda ah. Jacaylka dhabta ahi ma aha mid dhalaalaya oo keliya, balse waa mid sabra, wax fahma, cafiya iyo mid kaa ilaaliya inaad dhaawacdo naftaada. Qofka aad nolosha la wadaagayso waa inuu noqdaa mid garan kara halka aad ka soo jeedo, kaalana qayb qaata bogsashadaada. Aniga hadda waan bogsaday oo maalin walba waxaan farxaddayda uga mahad celiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ka baryi jiray inuu qalbigayga ii qaboojiyo. Waxaana ku celcelin jiray: "Ilaahayow, qalbigayga u diyaari mid xaqiiqda u sheega, kana ilaali midka igu ciyaaraya."